Ciidanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka degmada Beled Xaawo ayaa fashiliyay miino dhulka ay ku aaseen kooxda ISIS si ay ugu dhibaateeyaan shacabka ku nool degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Habeen ka hor ayay ahayd markii lagu tuuray bam gacmeed hoy u deganaa mas'uul ka tirsan maamulka degmada Beled Xaawo garabka dowladda federaalka. Laba askari oo ciidamada dowladda federaalka oo ilaalo u ahayd ayaa waxa uu ka soo gaaray dhaawac fudud. Degmada Beled Xaawo ayaana haatan wajahaysa mowjado siyaasadeed oo isdiidan oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Amniga degmada Beled Xaawo ayaana ahaa muddooyinkii u dambeeyay mid soo hagaagayay, iyadoona maamulka degmada iyo ciidamada qalabka sida ay heegan buuxa ugu jiraan sidii ay u sugi lahaayeen amniga degmada, shacabkuna ay ugu noolaan lahaayeen nabad waarta. Caliyare, Kalsan TV, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.